Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay xayiraadii ka qaaday xoolihii noolaa ee laga dhoofin jiray Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland oo Isniinta 20-ka Abriil warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu sidoo kalena sheegay in dowladda Sacuudigu ay ogolaatay in la dhoofiyo tiro cayiman oo ah 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah. Wasiir Siciid Sulub waxa uu intaasi ku daray in xoolaha Sacuudigu ogolaaday ay ka dhoofi doonaan laba maxjar oo Berbera ku yaala iyo hal maxjar oo ku yaala magaalada Boosaaso, sida uu hadalka u dhigay.
Oo hore inooga xidhnaa Sacuudi Arabia inuu dhoofinayna in muddo ah xidhnaa ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala goonayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan.
Dhinaca kalena, wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay arrintaasi ka diyaargaroobeen, wakhtigana ay diyaar yihiin maxjaradii xoolaha laga dhoofin lahaa, sidoo kalena ay ku dadaali doonaan inay fuliyaan shuruudaha lagu xidhay xoolahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku waxa uu ganacsatada adhiga uga digay inay magaalada Berbera geeyaan xoolo aan caafimaadkoodu fiicnayn.
Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar, adhiilahana intaanu iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baanu ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaanu uga digaynaa xoolo aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baa mushtariga xoolaheenna.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.